20-kii bishii Agoosto sanadkii 2004-tii waxaa la daawaday filimka jaceylka, actionka iyo khiyaanada isugu jiray ee markaasi Vida lagu magacaabo. Hadda guul miyuu gaara filimkan mise waa flop? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad pagekeena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo. Sidoo kale TikTok-keena Imaan Show ina soo dheh, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garey si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanideen asxaabteena qiimaha badan. 21 sano ka hor, dabcan 20-kii bishii Agoosto oo ku beegneed Arbacadeyna soo dhaafnay sanadkii 2004-tii, waxaa dabcan tiyaatarada Indiya laga daawaday filimka jaceylka, jugta iyo khayaanada isugu jiray ee markaasi Vida. Filimkani waxaa dabcan hogaamiyaal ka ahaa Fardeen Khan, Kareena Kapoor, Shahid Kapoor iyo sidoo kale Kim Sharma. Waana mid ka mid ah filimada markaasi soo baxay sanadkii 2004-tii kuwii ugu fiicnaa marka loo eego, maadaama filimkan uu ahaa filim sheekadiisa aan inaba caadi ahayn, ay ku dugneed sheeko markaasi khiyaano jecel marka loo fiiriyo filimkani. Director waxaa ka ahaa Ken Ghosh, producer ama maalgeliye waxaa ka ahaa Ramesh Asrani. Muusigada filimkani waxaa ku farayareystay Anu Malik ninkii lagu magacaabo. Ereyada heesaha dabcan waxaa qoray laxamiistaha weyn ee markaasi lagu magacaabo Samiir. Tiyaatarada la saaray dabcan haddii aynu eegno waa 325 tiyaatro oo kala duwan. Waxaa dabcan la deeyey sanadkii 2004-tii 20-kii bishii Agost. Filimkan waxaa lagu maalgeliyey 10 crore. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 6.80 crore. Lacagaha nadiifka cimriaantiisa uu keenay waa 9.71 crore. Suuqyada caalamka lacagaha uu ka keenay filimkan waa 600,000 oo doolarka Mareykanka. Worldwide gross, lacagaha dal iyo dibad uu ka keenay marka laysku daro wadar ahaan, waa 16.92 crore. Natiijo ahaan filimkan wuxuu noqday markaasi mid guul daraystay oo flop ah, balse filimkan sheeko ahaan waxa uu Soomaali ka yahay mid ka mid ah filimada dabcan guuleystay oo aadka looga jecel yahay filimkan Vida, waana filimada Soomaalida ay aadka u jecel yihiin daawashadiisa marka loo fiiriyo filimkan, filim aan inaba caadi ahayn. Haddii aynu u imaano dabcan xaqiiqooyinka caanka ah ee markaasi u gaarka ah filimka Vida, filimkan waa markii ugu horeysay ee Shahid Kapoor iyo sidoo kale atriishada caanka ee Kareena Kapoor Khan ee dabcan wada shaqeyn ay dhex marto. Yacni waa filimkoodii koowaad ee labadan jilaa ee isla keenaan. Xaqiiqooyinka kale, Shahid Kapoor iyo Kareena Kapoor ayaa dabcan waxay bilaabeen shukaansiga intii uu socday filimkan ayaa leeyahay. Aad ayay dabcan isugu soo dhawaadeen marka loo fiiriyo labadan jilaa ee markaasi jaceyl dhex maray marka loo fiiriyo, balse markii dambe jaceylkooda uu noqday mid lagu guuldaraystay. Kadib maalintii ugu horeysay ee filimkan lasii daayay, wararka xanta ah ayaa meel walba ku baahay, yacni in Salman Khan uu qayb ka yahay filimkan oo muuqaalkiisa si weyn loo qariyey inta lagu guda jiray sameynta filimkan, waxaana uu markaasi ku jilayay door markaasi xumaan ah ama laadar. Hase ahaatee arrintaasi waxay noqotay mid been ah oo aan markaasi sal iyo raad toona lahayn oo aan waxba ka jirin. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya, Kareena Kapoor iyo Fardeen Khan filimkoodii labaad ayuu ahaa ay wada sameeyaan sanadkii 2004-tii kadib filimkii Dev marka loo fiiriyo. Dabcan filimkan ay ku jiraan heesooyin classic ah ee markaasi qayb ka yihiin heesta uu ku luqeeyey fanaanka caanka ah ee markaasi Udit Narayan ee lagu magacaabo Dil Mere Naa, iyo sidoo kale heese kale ayaa dabcan ka qayb ah oo markaasi classic ah marka loo fiiriyo filimkan oo markaasi ahaa filim markaasi thriller ama markaasi filim khiyaano dabcan uu ku jiro marka loo fiiriyo filimkan, maadaama tirishada Kareena Kapoor dabcan jeceyl ku beerto wiilka da'da yar ee Shahid Kapoor oo xilligaasi dabcan ku cusbaa markaasi fanka Bollywoodka, balse uga baxday filimkan marka loo fiiriyo. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaarto, waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaba waxyaabaha cajiib kale aa ku xasuusato filimkan nagu reeb qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.